Ladies and gentlemen, boys and girls, all Somali bodies, welcome to Somali Star Online Training. Contact Hotmail, Gmail, direct number, tutorial and full training, good protocol of the language. We learning protocol of the language, tutorial and full training, Somali Star Online Training. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafaheeda kala duwan, casharadii barashada luqadda Ingilishka iyadoo protocol of the language la waafajin doono. Ardaydii marka casharadan gaarka sida gaarka loogu diray iimayladooda waxay la soo xiriirayaan ayaga direct number Yahoo iyo Gmail. Ardayda kale waxay la soo xiriirayaan oo ardayda iska caadiga ah Hotmail. Marka barashada casharada oo ah English language iyadoo protocol of the language la waafajinayo baa waxaan sii maraynaa page 149, lesson 60. Casharkii buugga labaad nooga socday ayaan ka hadlayaa oo aan casharkii buugga labaad nooga socday weeye. Marka cashirkeena maanta lesson 60 ayaan arki doonaa meeshuu ka bilowdo. The future waa mustaqbalka. The future waa mustaqbalka. At the village fair, at the village fair, at the village fair, carwo xaafadeed, carwo xaafadeed ama xawaley waxaan ku nidhaahno kulanka dumarka ama dumar iyo ragba kulan ay isugu jiraan oo marka carwo xaafadeed ah, amaba Soomaalida waxay tidhaahdaa xawaley isugu timid oo halkaas. Marka annaga waxaan leenahay at the village fair, carwo xaafadeed oo rag iyo dumarba isugu yimaadeen. Decide, ayaan go'aansaday, to visit, inaan booqdo, a fortune teller, faaliso, fortune teller, faaliso, called, lagu magacaabo Madam Belensky, Madam Belensky la yidhaahdo. I went into, waan u galay, her tent, tendhadeedii, and she told me, waxay ii sheegtay, to sit down, inaan iska fadhiisto, after I had given her some money. After, kadib, I had given, markaan siiyey, her, iyada, some money, xoogaa lacaga. She looked, waxay fiirisay, into the crystal ball, quraarad dhalaalayso kubad oo kale ah, and said, waxay igu tiri, a relation, qof qaraabo kula ah, of yours, adiga, is coming, ayaa imaanayo, to see you, suu ku arko. She will be arriving, she will be arriving, she will be arriving, waxay ku imaanaysaa, this evening, fiidnimadan, and intends, waxaana imaanka ku haysaa, to stay, inay kula joogto, for few days, maalmo kooban, for a few days, maalmo. The moment, isla waqtigan ama isla daqiiqadahan, you leave, aad ka baxdo, this tent, tendhadana, you will get a big surprise, waxaa la kulmaysaa cajaa'ib. A woman, gabar, you know, aad garanayso, well, si aada, a woman, gabar, you know well, si fiican aad u taqaan ama si fiican aad u garanayso, will rush towards, ayaa isku kaa soo qaadayso. Rush, rush hour waa saacadda zaxmada. Rush towards markuu qofka isku kaa soo qaado, xabad kugu soo qaato baa la yidhaahdaa. Marka rush towards, isku kaa soo qaadi doonto, you, adiga. She will speak, way kula hadli doontaa, to you, adiga, and then, intaa kadib, she will lead, waxay ku hogaaminaysaa, lead bay ka timid, you away, banaanka, from this place, goobtan. That is all, waa intaas faalkaagi. That's all, waa intaa faalkaagi, intaas ku egyahay. As soon, buu yidhi marka markiiba, as I went outside, banaanka aan baxay, I forget, waan iska ilaabay, all about Madam Belensky, wixii ku saabsanaa faalisadii aan u tegay, because, sababtoo ah, my wife, xaaskayga, hurried towards, ayaa isku kay soo qaaday, me, aniga. Where having you been hiding, iyadoo ileh, where, halkee, have you been hiding, aad ku dhuumanaysay? She asked, ayay weydiisay, impatiently, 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 impatiently wey. Si samir daraa, impatiently, si samir daraa. Your sister, walaashaa, will be here, halkan ayay nala joogtaa, in less, in ka yar, in less than, in ka yar, an hour, saacad. Aniyo We must be, waa inaan ahaanaa, at the station, istaanka, to meet, saan ula kulno, her, iyada. We are late, we are late, waanu daahnay. Already, already, mar hore. Calaa xaasil waan daahnay. We are late, waan daahnay, already, mar horeba. As she walked out wa as she walked away, waana baxnay. I followed, anoo raacayo, waan dabagalay wey macnaha. Key structureka oo cashirkeena la socdo. Key structureka marka waxaan ku arki doonaa key structurekeena oo aan caawa arki doono. Key structureka waxa weeye the moment, isla waqtiga, you leave, aad ka tagto, this tenda, tendadan, you will get a big surprise, waxaa la kulmaysaa cajaa'ib. Do you remember, ma xasuusataa ardayow, this sentence, sentencedan? Key structure 93 baa ka fiirin doontaa. I am, marka, going, waxaan maanka ku hayaa, to travel, inaan ku safro, by air, diyaarad. You will enjoy, ku raaxayso, yourself, naftaada, if you travel by sea, waad ku raaxaysanaysaa. You will enjoy, waad ku raaxaysanaysaa, yourself, naftaada, if, haddii, you travel, aad ku safarto, by sea, badda. Marka kan waa muuqaalo aan halkaan iska soo gashanay oo tilmaamayaala shaah kulul, quraac oo ah quraac Soomaali iyo sharaab iyo ninkaas iyo wiilka u dhalay oo isu tilmaamaya meel. Marka hoos u soco. Special difficultieska rabnaa inaan aragno. Special difficultieska marka maxaan ku arki doonaa? Special difficultieska waa kana. At the village fair, carwo xaafadeed oo xaawalay isugu timid, I decide, ayaan go'aansaday, to visit, inaan booqdo, Virginal Taylor, Faaliso. Compare, isgarab dhig. Marka special 38 iyo kan isgarab dhig ku sameeyay oo halkaasuu la mid yahay. Instead of saying, waxaanu dhihi karnaa, we went, waxaan u baxnay, to the fair, carwo xaafadeed baanu u baxnay, in the village, ee xaafadda. We went, waxaan u baxnay, to the fair, faaliso, in the village, ee xaafadda ama carwo xaafadeed. It's better, waxaa ka wanaagsan, to say, inaad tiraahdo, we went, waxaanu aadaynaa, to the village fair, carwo xaafadeed. Haddii aad dhihi lahayd instead of saying, waxaa waa instead of saying sidaan dhihi karno. Instead of saying waxaan dhihi karnaa wey we went, waxaanu aadnay, to the fair, carwo, in the village, to the fair in the village, carwo xaafadeed. Marka waxaa ka wanaagsan, it's better, waxaa ka wanaagsan, to say, inaad tidhaahdo, we went to the village fair, waxaanu aadaynaa carwo xaafadeed. Marka casharadii taxanaha ahaa oo barashada English language iyadoo protocol of the language ay tahay very important inaan waafajino. Waa Injineer Maxamed Axmed Barre, casharadii taxanaha ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.